من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء سديد. يتجرعه ولا يكاد يسيقه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 15aad kana mid ah Suuratu Ibraahim. Waxaan aayaadkii darsigeenna hore ugu dambeeyey ku soo aragnay Ilaahay rusushiisii oo u caqli celinaya dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray, iyo rusushii oo loogu jawaabay hadidaad iyo cagajuglayn iyo hanjabaad, iyagoo loogu beddelaya afka hadal iyo gacanka hadal hadalkii macaanaa ee ay dadka ku waaninayeen. Waxaa lagu yidhi rusushii, haddaydaan waxaan qabna aydaan nala qabin oo diinta annaga noo diina aydaan diin ka dhiganoo waxa aanu aaminsanay aydaan nala aaminin, dhulkayaga ayaanu idinka bixin. Dhulkii ay wada lahaayeen, ay wada degganaayeen ayaa laga sheeganaya. Waanu idin saari, waanu idin eryi baa layidhi. Ilaahay wuxuu u waxyooday rusushii, rusuley, waan halaagi kuwa daalimiinta ah, anaa rogi doonee ha u biqina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaan iyaga rogo een halaago, halkoodiina waxaan dejin doonaa idinkaan idin dejin bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii ay nolol haysteen iyo wixii dheef ay haysteen iyo wixii wanaag ay haysteen iyo wixii tali iyo maamul dhul ay haysteen, intaba idinkaan idiin gacan gelin bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, waxaan sidaa u yeeli, waxaan gaalo dhulkeeda dhaxalsiin ninka aniga horjoogsigayga ka baqa, ninka aniga iga baqaya ee mu'min ah ee i dareensan. Laba, ninka ka baqaya hanjabaadayda iyo cagajuglayntayda iyo cadaabkayga, ninkaasaan darajayn bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruux laba tilmaamood leh ayuu Ilaahay dhulkana dhaxal siin, Ilaahay derajana siin, Ilaahay gaaladana uu ku bedeli doono. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, walanuskinannakum, aayadda u dambaysaasay ahayd, walanuskinannakum, wallee idin dejiye oo idin dejiye alarda dhulka, min bacdihim, iyaga dabadood idin dejiye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laamkana waa jawaabu lqasam. Walanuskinannakum, wallee idin dejiye oo waan idin dejin alarda dhulka, dhulkii ay deganaayeen ay ka talinayeen, min bacdihim, iyaga dabadood buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, arrintaasi maaha idinka keligiin, ruux kasta oo sifadiisu ay tan noqoto ayaan sidaa u darajayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaasi wuxuu u ahaaday Oo Ilaahay dhulka uu dhaxalsiin liman ruuxii khaafa ka baqay maqaamii hor istaaggayga, maqaamii horjoogsigayga, inuu isoo hor joogsan doono oo qiyaama jiro oo la soo bixin doono oon xisaabi doono, ninka halkaa ka baqaya ee ka fakiraya ayaan darajaynaya. Wakhaafa ka baqay waciidii, goodigayga iyo cagajuglayntayda iyo hanjabaadayda buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo Ilaahay ma odhan ninkaas sidaa sameeya sidaa baan u geli? Ninkii kaana ka baqay ee isdhiibay ayaa darajadan heli buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkan Rabbi wuxuu soo bandhigayaa mashhad amba muuqaal ka mida muuqaalada maalinta qiyaame. Suuradda gebagabaheedana waxaa la soo bandhigi mid kalaa la soo bandhigi. Ilaahay wuxuu muuqaal iyo sawir inaga siinayaa maalinta qiyaamee iman doontiyo siday u eegtay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi wastaftaxuu, rusushii wax way hiilimaa dalbeen. Eeg, rusushii markii dagaal laga badiyey ee dhulkii loo diiday ee noloshii loo diiday ee xaqii ay faafinayeen laga hor joogsaday ee af iyo adinba lala hortegay, ay rusushii khaati billaahi noqdeen. Markay naftii intan iskugu timid, rusushii Ilaahay bay hiilimaa weydiisteen, Ilaahay bay gargaar weydiisteen. Ilaahw annagiyo raggan xunna kala bixi bay yidhahdeen rusushii buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markay sidaa yidhaahdeen, markaasaa waxaa hoogay buu Rabbi leeyihi mid kasta oo naxariis laawo ahaa oo kani adkaayoon xaqa aqbalayn ayaa hoogay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad qiyaastaa uun Nebiyullaahi Nuux 950 sannadood ayuu dhex jooguu ka dhex qaylinayo. Wuxuu uhi innii asrartu lahum wa aclantu lahum. Kor buu ugu dhigay oo hoos buu ugu dhigay oo mid mid buu ula hadlay oo maxfallada iyo golayaashuu kala hadlay. Si kastaba way diideen. Rabbow quus baan ka joogaa buuri. Isagii bay weliba u hanjabayaanay leeyihiin Nuuxow waxaa ku raacay araadiluna, kuwa yagii liitee bakhtiga ahaa baa ku raacay, waxaanu kugu samayna waa la arki bay leeyihiin. Nebiyullaahi Nuux markuu lafihiisa u baqay, Ilaahay buu gargaar weydiistoo gacmuhu kor u qaaday. Waa kii Rabbi lahaa fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Wuxuu yihi rabbow, fadacaa rabbah, rabbigii buu u qayshaday. Wuxuu ihi annii maqluub, Ilaahu waa layga adkaaday, Ilaahu waa lay tumay, Ilaahu waa layga xoog weynaaday, ee fantasir, Ilaahu ii gargaar buu. Ilaahay markuu u qayshaday maxaa dhacay? Ilaahay cirkii iyo dhulkiiunbuu, cirkiina biyuunbuu ka furay, dhulkiina biyuunbuu ka soo boodsiiyey. Labadii biyood, biyihii dhulka ka soo boodiye kuwii cirku, Ilahay wuxuu uhi faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Labadii biyaa meel dhexa ku kulmay, dhac, waa isku dhirbaaxeen. Dadkii dhexda fadhiyeen halkii ku dambeeyey daadkaa qaadayda biyaha fiyey. Ilaan dhulkiina biyuunbaa ka booday, cirkiina biyo, labadii biyaa dhexda isku dhirbaaxay buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa goorma? Waa markuu hiilimaa dalbay wuu qayliyey. Nebiyullaahi Muusa gaalkii Fircoon la odhanayey markuu si kasta u galay ee uu u hanjabay ee lafihiisa uu u baqay, waa kii isna qaylinayelaa rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alcaliim. Ilaahw buu Nebi Muuse markuu ka yaabay Fircoon gaalnimadiisii, markuu ka yaaray naxariis arxanli'idiisii, markuu ka fajacay dhibtii uu ku hayay, markuu ka yaabay, Ilaahay buu dahiilimaad weydiistay. Oo muxuu yihi Nabiyullaahi Muusa? Wuxuu rabbana dmis calaa amwaalihim, Ilaahu nimanka xoolaad ka dhargisay oo adaa xoola siiyey oo ay ku kibreen, ee Ilaahw xoolahooda ka madoobee. Washdud calaa quluubihim, Ilaahw quluubtoodana xidh xidh oo falaa yu'minuu, midkoodna yaanu iimaan yeelan. Bal nebiga markuu halkaa gaadho ka warran, cadho iyo ciil awgeed markuu yidhaahdo Ilaahu yaanu midna rumayninba, iimaanba yaanu yeelan. Waa nebigii loo diray, waa nebigii xaqa ugu yeedhayey, waa nebigii si kasta yani u caqli celinayey. Quus buu ka gaadhay. Markii nafta loo keenay xarbi iyo sakaraad buu Ilaahay hiilimaad weydiistay. Markaa buu leeyay rabbow xoolanaha ku reebin, qalbigoodana dhagax ka dhig Oo falaa yu'minuu, yaanay iimaanno iga yeelan, xataa yarawu alcadaab alaliim, ilaa intay cadaabka kulul afka ka gelayaan buuri. Waa nebiyadoodii, ambiyadii baa wada qaylisay. Marka halkan Rabbi wuxuu leeyahy, markay ambiyadii ay rusushii u taag waayeen, wastaftaxuu, way hiilimaa dalbeen, gargaar bayna weydiisteen rusushii. Wastaftaxuu, way hiilimaa dalbeen, Ilaahowna kala bixi bay yidhahdeen annaga iyo gaalada. Wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, arxanlaawo dhammaantii, naxariislaawo dhammaantii, caniidin, adag oo keni adagoo kakan ayaa hoogay buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid kastoon arxanna lahayn, oon cid u tudhayn, caniidoo keni adag oon waxbaba gelayn ayaa hoogay buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaan kuwaabay cadceedda u dhacday wey. Ha, Nabiyullaahi Nuux kuwa caynkaasa ayuu habaaray. Rabbi wuxuu leeyahay, wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid arxanlaawo ah, maturo ah, naxariislaawo ah dhammaantii, caniidin, keni adag oon waxbaba karayn ayaa hoogay buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Min waraa'ih, hortiisa waxa ah, jahannamun, jahannama. Oo muxuu ku hoogay? Min waraa'ih, waxa hortiisa oo ka horaysa, jahannamun, jahannama. Wayusqaa, waa la waraabin jahannamo markuu tago, min maa'in, biyo, sadiidin, yacni waxa weeye carun ah, malax ah ayaa laga waraabin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yatajaracuhu, wuu qurqurin, wuu liqliqi, wuu isku qasbi buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yakaadu, sigina maayo, yusiiquhu, inuu dejiyo, inay u liqmaan lama arko. Wayaatiihi, waxaa u iman, almowtu, mowtkii baa u iman. Wuxuu uga iman min kulli makaanin, dhinac walba, albaab walba mowtkaa ka garaacay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa huwa, mana aha, bimayitin, mid dhimanaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadaabkun baa ka daali doona. Waxaa jira markuu xanuunku kaa bato eed bastaa noqotid, inay naftu kaa baxdaa raaxaa, soo maha? Ilaahow maruun iga saar, ilaahu maruu nafta iga qaad, soo maha? Ninkan intuu cadaab ka batay uu dhinac walba kaga yimid oo meel kastaba uu ka duqeeyey, haddana dhiman maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa cadaab kale. Inaad dhimanba weydo, cadaabuuni kugu socdo, waa cadaab kale wey. Nafta ay kugu silixdoy kaa bixi weydo waa cadaab kale. Rabbi wuxuu leeyay, wa min waraa'i, waxa weliba ka horeeya, cadaabun, cadaab, khaliidun, qara weyn oo adag buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaas waa ciyaare. Weliba wa min waraa'ihi, waxaa kaloo ka sii horeeya oo ku sii socdaa, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo khaliidun, adag. Aayaddan saa markaad u eegtid, waxaa hogaa la yidhi mid kasta oo naxariis laawo ah, waayo min waraa'ih, waxaa ka horeeya. Kelmaddan waraa waxaa loo isticmaalaa ee waa waxa qarsoon. Waxa kaa horeeyaana wuu qarsoon yihi, waxa kaa dambeeyaana wuu qarsoon yihi. Kelmaddanna waxaa loo isticmaalaa labadaa qarsoonba waa loo isticmaalaa. Min waraa'ihi, xaggiisa dambaa la odhan karaa, min waraa'ihi, xaggiisa horena waa la odhan karaa. Adu waa wixii xaggaa hore ku qarsoonaa ee ku libdhay amba xagga dambe ku libdheenu arkayn. Markaasaa labada ereyba waa loo isticmaali karaa. Waa saynu inaguba u nidhaahno markaad qofka waaninaysid, aakhira soo ma jirto? Waxaan leenahay, aakhira kaa horraysay, maxaad yeeli? Aakhiraa kuu dambaysay, maxaad yeeli? Soo labadaba ma isticmaalno? Eg, maalintii aakhiro innagu waxaanu idhahnaa, walle aakhiraa kuu dambaysay, maxaad yeeli oo kaa dambaysa? Aakhira ayaa kaa horraysay, maxaad yeeli? Soo labadiiba ereyga ma isticmaalayno? Kelmaddana waa sidaa un, yacni cadaab baa ka dambeeya amba cadaab baa ka horeeya, labadaba waa isla mid. Yacni cadaab baa ka dambeeya oo ku gebagaboobi doona, amba cadaab baa ka horeeya, xaggu u sii socdaa ee geediga uu yahay waa jahannama. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, cadaabkaasi jahannam weeye. Waxaa la waraabinayaa min maa'in sadiid, biyo malaxa ah. Malaxa sadiid waa malaxa, dheecaankii isaga laga shiilay, dheecaankii laga jiilay ayaa la waraabin. Marka dheecaankaa la waraabiyo, yatajaracu, Wuu liqliqi liqliqi, yani waxayaan waxa de qurqurisa iyo waxa la qurqurinayaa, yani waxa marka wuu qurqurin baa maasa mee qurux qurux buu ka siin, maaha qurqurin, wuu liqliqi, qurux qurux buu ka siin. Ee waxaanay naftu doonayn waad yar qurux qurux waad ka didaysaa, soo maa? Amba waa maxay? Waad yacni waad liq dirqaad ku liqaysaa. Tajaruc waa sidaa uu isku kalifayaa weeye, isagii oo naftu doonayn oon karayn ayuu qurux qurux buu ka siin, wuu liqliqi, wuu isku qasbi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi weliba waxaa ninkaasi ma sigaya inuu liqo, uma liqsamaysto, hunguri hunguri mar male, hunguri mar male oo ma ka degayso. Yani waa dacaaman daaqusa, waa ka Ilahay laha, waa cunto hunguri ku dhegu saaxiiba, intan ba iskaga maraysa. Dacaaman daaqusa, hunguri ku dheg bay u saaxiibtay, intan ba iskaga maraysa, kama degayso. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay weliba ninkaasi sakaraad baa u dhammaanayo, mawdkaa dhinac walba kaga imanaya, sidii loo dhimanayay dhinac walba way ka haleeshay, laakiin haddana ma dhimanayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna lilah, waa cadaab daa'ima u baahaysanaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu Qur-aanka ka warramayey waxau lahaa: laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha bu Ilahi subxaanahu wa tacala lahaa. Rabbi wuxuu laa yuqdaa calayhim fayamuutu, mar qura nafta lagama saaro oo ma dhintaan, walaa yukhafaf canhum min cadaabiha, cadaabkeedana jahannamo lagama khafiifiyo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa cadaab joogto ah oon sina looga khafiifinayn. Markaasaa ninkii markuu sakaraadku qabto ay nafi qabato ee uu bastii noqdo ayuu Ilaahay buu gargaar weydiisanaya, waraab buu dalbaya. Ilahay waa kiila: wain yastaqiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Ilaahay hadday qaylo yidhaha Ilaahu waxna sii, waxna siina, Ilahay wuxuu leey waxaa la siiyaa biyo sida naxaastoo kale ah oo markay sidaa wejigooda hor yimaadaan cabidii iska daayay, gebigoodaba wejigu uu shiilmaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa biyihii, yacni wejigaa markay sheedda la keeno ayuu wejiguba diiru ka dhacaya. Hadday isdhaadhiciyaan oo isku qasbaanna, faqad dacaa macaahum, waa ki Ilahay lahaa, xiidmihiiyo midhiqiradaaba googo'ayoo daadanaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa silic iyo darxumo. Markaasaa dhimashadii ayaa markaasuu isku dayi inuu ka soo boodo naarta xanuunka intaa leeg ee geeridii markay dhinac walba uga timaado, soo meelaad ka fudhuuti aad ka booddo ma doondoonaysa. Ilahay wuxuu leey markay sagaan madaxa kor u qaadana, walahum maqaamicun min xadiid, yacni waxa weeye dubayaal bir ah iyo madaraqadaha hoos loogu celinaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gow markaasaa hoos loogu celinaya. Markaasaa markay sharaab doonaan waxaa li haada falyaduuquuhu. Rabbi waa kilaa xamiimun waqasaaq waaakharun min shakli waaakharun Ilahi subxaanahu wa tacaala min shaklihi aswaaj, waa ka Ilahay lahaa. Ilahay wuxuu ihi waxaa la siinayaa dheecaankii iyo wixii laga shiilay iyo weliba cadaab nooc noocyo ah ayaa la siin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Yani waa dhib iyo silic weeye. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy geeri dhinac walba way kaga iman, dhimanna maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy min waraa'ihi, waxaa hortiisa ah amaba ka dambeeyuu ku dambayn doonaa jahannamun jahannama. Wayusqaa, waa la waraabin, min maa'in biyo sadiidin carun iyo dheecaan ah ayaa la waraabin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yatajaracuhu, quruc quruc buu ka siin oo wuu liqliqi, wuu isku qasbi. Walaa yakaadu, sigina maayo, u dhowaan maayo, yusiiquhu, inuu dejiyo, inay guriga u maraan lama arko. Wayaatihi, waxaa u iman, almowtu, geerida, min kulli makaanin, dhinac kasta ayay kaga iman buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa huwa, mana aha, bimayitin, mid dhimanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhinac walba way ka koobi. Wa min waraa'ihi, waxaa xaggiisa hore ah oo ambaba u dambeeya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo khaliidun, qallafsan oo adag buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu sawiray mashadkaa adag iyuu ku dhacayaa. Waa kuwii ambiyada diiday, waa kuwii rususha rafaadiyey, waa kuwii xaqa loogu taag waayey, waa kuwaa xun buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkan masel buu inoo keenaya. Maselkan amba tusaalahani waxa uu tusaale u yahay ninka gaalka ah ifkan markuu joogo Waxbuu sameeyaa, wanaagna wuu sameeyaa, xumana wuu sameeyaa. Wanaag badan buu hadduu doono sameeyaa, qaxootiguu soo dhoweeyaa, agoontuu guraa, masaakiintuu wax siiyaa, wax wadan buu sameeyaa, deeq buu la baxaa, dhulka dhibaata ka dhacdu u gurmadaa, wuxuu samaynayaa wax fara badan buu samaynayaa, dad buu iskuullada bilaash uga bixiyaa, ku daraa. Waa gaalkii gaal ahaa. Waxaayoo wada wanaag u eeg buu ifka sameeya. Waxaad isweydiinaysaa oo ninka caynkan samaynaya ee dadka u turaya ee gargaaraya, Ilaahay dee waa maxay? Miya cadaaladdiisii meeda? Muxuu ugu naxariisan waaye ka Ilahay wuxuu leeyahy kaa miisaalkiisa aan idin siiye. Wuxuu sameeyey waxay ka dhigan tahay sidii dambas dabayl adag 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 ay ku dhacday. Dambaskaa wax miyuu ka hadhaya? Hadday dambasaad meel yaalla, hadday dabayl adagi dabayli ku dhufato, dabayl baaba ku filane, tug daranoo dhabanaysa hadday ku dhufato ka warran, dambaskii wuu wax ma laga qaban karaya? Ise inba meel bay raacaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwana waxoodii waa sidaayoo kale oo aakhire wixii wanaag ay samaynayeen waxba kama qaban karaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waayo Rabbi wuxuu leeyahy waa ka aayad kale lahaa: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilahay subxaana wa tacala waa kisaala wixii camal wanaagsan ay sameeyeen ayaanu aakhiro hor keeni buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Markaanu hor keenno ayaa waxaanu ka dhigi wax bus la afuufay oo kale ayaanu ka dhigi, waxaanu ka dhigi waxaan la qaban karin. Camal wuu sameeyey, wuu arkayaa wixii, waxba kama hantanayo, waxba kama hanta, waxba uguma taallo. Waxaa laga soo qaadaa habaaga, waxaa la idhahdaa, ma aragtay weli adigii oo meel bannaana jooga oo baabuurro badan ay marayaan, khashaafad weyn oo shidan? Khashaafaddu markay sidaa u qabato dhulka maxay sawiraysaa? Siigadii iyo buskii kacay oo dhan bay tilmaamaysaa, soo maha? Buska haddaad gacanta saa u dhex gelisid miyaad qaban karaysaa? Ma qaban karaysid. Halkan buu ka soo bixi. Amba aqal daldaloolade oo iftiinkii shucaac uu soo gelayo, boodhkii aqalka dhex ka dhex kacsanaa ayuu iftiinkii cadceeddu sawirayaa, soo maha? Waxbaad arkaysaa de, laakiin haddaad qabaysiraa ma qaban karaysaa? May, ma qaban karaysa. Gacantu baxaa kale ka soo bixi, kaasaa habaa la ydhaha. Ilahay wuxuu leey waxoodii inta la tuso oy arkaan ayaanay haddana waxba ka qabanayn. Ilahay waa kii aayad kale lahaa: waxaanu ka dhigaynaa yacni maxay? Ka saraabin biqiica, sidii dhaandabagaale amba dhalan habaabis. Waxaad tirahaydba dhaandabagaale amba dhalan habaabis sideedaanu ka dhigi. Ilmaha yar markuu sheedda arkay dhulku aad u kululiyey, amba dekadaaba markaad istaagtay cadceeddu ku dhacda dhacdeed saa u soo joogsatid, biyo inay halkaa leedaad mooddaa. Dhaandabagaala la odhan jiray, soo maha? Amba dhalan habaabis. Halkaa markaad joogto biyaad moodi, haddaba halkii gaadho biyo miyaad helaysaa? Haddaba waxoodii way arkayaan, waxbana uguma filla buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Rabbi waxaasi laa yaqdiruuna awoodi maayaan xaal mimaa kii uu ka mid yahay kasabuu ay shaqaysteen calaa shayin, waxba kama awoodayaan iyana. Waayo waa marka koowaade, waayadu waa sidana, bal u fiirso. Culimmadu waxay idhahdeen camal marka la aqbalayo, camalkii waxa weeyaan saalix baad samaysay, si loo aqbalo waa inuu aasaaskiisu iimaan yahay, iimaankaana waa inuu aasaas u sii yahay ikhlaas iyo tawxiid waa inuu u sii yahay. Haddii aad camal wanaagsan samaysid oonad Ilaahay rumaysnan ood iimaan lahayn, waxba laga aqbali maayo, waxba kuma socdaan, maba tirsanin. Haddaad camal wanaagsan samaysid, iimaanna aad leedahay, oonu ikhlaas ahayn, tawxiid ku jirin oo Ilaahay dartii ahayn, waxba isna kama jiraan. Markaas waxay ku miisaaleen sidii aqal saddex dabaqa, dabaqa u hooseeya waa ikhlaaskii iyo tawxiidkii weeye, ka labaadna waa iimaankii, ka saddexaadna waa camalu saalix. Kanu hooseeya haddii meesha laga qaadoon ikhlaas iyo tawxiid jirin, aqalkii hoosoo la baabiye un, labada sare miyay taagnaanayaan? Aasaaskii baa baabaa, buguguc wey. Haddana haddaad ka dhexda baabiisid, ka sare miyuu taagnaanaya? Waa sidaa wey. Camalkii aad samaysay saalixa waa inuu iimaan asal u ahaado. Haddaanu iimaan uu jirana, waa inuu ikhlaas jiro. Ilaahay dartii waa inuu camalku noqdo. Mase imika waa tukatay, Inaad aniga iskay tustaad u tukatay ama sadaqaad la baxday, istutusnimaad ula baxday, ma waxbay kuu tahay taas? Waa maya. Camalkiina wuu jiraa, rumayntiina way jirtaa, ikhlaaskii baan jirinti, waxaad waxba kama jiraan. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala taa baan ku tilmaamay. Ragga barh baa waxay odhan karaan, ila nimanka innaga wax walba falsafad baa la geliyo, rag iska murmaya un baa jooga. Ilaahay dahaye miyaanu dulmiyeyn baa la odhan karaa, soo maaha? Miisaal soo qaad. Laba nin baa beer bay soo galeen, beer mee nin baa beer lahaa, nin baa beer leh. Beertii uu beertay ee uu lahaa dhulkiisii ayay laba nin jaf soo yidhaahdeen oo socotaa. Mid beertiinbuu sidaa u eego, intuu istaagu horta beerta yaale, shaqaale inaan ka noqdaan doonayaa. Markaa buu ninkii beerta ku yidhi, masaas ahaa, anaa lehe, halkaana saytuun ka beer, halkaana cinab ka beer, halkaana wax kalaan ugu talagalay ha iga taaban, halkaa kalena wax ka samee. Sidii buu yeelay. Midna beertii markuu soo galay cidba lama hadale, wuu ku bilaabay, halkana waxunbuu ka beeray, halkana waxunbuu ka beeray, halkana waxunbuu ka beeray. Ninkii beerta lahaa labadaa ninkeebuu wax siin lahaa. Kan wuxuu odhan lahaa, waad edeb daranta, horta beerteeda yaa kuu idmay, soo maa? Yaaba horta soo gel ku yidhi bay ka dhiclayd, soo maa? Mushqaayad ma sugayaa ninkaas? Mise wuxuu leeyahay, beertan horta yaa kuu fasaxayba inaad soo geshid? Midda labaad, halkan anigu cinab uguma talagelinayaa ku yidhi halkan ku beer? War daalac baa loo raaci lahaa, sooma? Ninka waa laga saarayaa meesha. Kan kale ilan isagaa shaqaalaysiiye, mushqaayaddaada waa tan buu odhanaya, soo maa? Haddaba adduunyaduna waa beer, Ilaah maaligeeduna waa Allah, adduunyadiina waa beer. Labada nin ee soo galayna waa gaalkii iyo muslimkii un ka dhig. Muslimku wuxuu yidhi, maxaan qabtaa? Ilaahay wuxuu yidhi, kanna waa xalaal, kanna waa xaaraam, kan waan ku faray, kan waan kaa reebay, awaamirtii buu buuxiyey. Kanna waa gaaloo wuu derdero, khamradu waa xaaraan baa la yidhi, wuu dhamay, caano geel buu ka dhigtay. Sinadu waxaa la yidhi waa xaaraano, wuxuuba yidhi isagu waa fasax buu yidhi. Adduunyadiiba wuu qaso, wuu rogay. Dee adigu soo doonaysa marka Ilahay inuu kan wax ku siiyo, adba wax waad siin weyday. Walilaahi almasalu laclaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka gaalka camalkiisu wanaagba ha u eegaadee inaanu waxba ugu filayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay, mahalu ladiina kuwii tilmaantoodu kafaruu beeniyey birabbihim Rabbigood, acmaaluhum camaladoodu saalixii, mahalu ladiina kuwii sifadooda kafaruu beeniyey ka gaaloobay birabbihim Rabbigood ee adduunyadan ku shaqaynayay sadaqa iyo rixim la xidhiidhiyo wanaag, acmaaluhum camalkoodu ka ramaadin waa sidii dambas. Acmaaluhum camalkoodu iyo waxay sameeyeen sadaqadii iyo riximkii iyo wanaaggii ka ramaadin waa sida dambas ishtadad ay ku adkaatay bihi isaga alriixun dabayli, fii yowmin maalin ay ku adkaatay ku dhacday caasifin, yacni dabayshu ay dhacayso dabayl adag leh, maalin caasifin dabayl adag lood, maalin dabaylood ay dabaylo ku dhacday. Ka ramaadin waa sida dambas ishtadad ay ku adkaatay bihi isagaba alriixu dabayl ay si adag ugu dhacday, fii yowmin maalin dhexdii weliba ay ku dhacday caasifin dabaylo adag ay dhacayaan oy dhabanayaan. Dambaskaa wuxuun ma laga haleelaya, ma lagu gaadhaya, mise meesha nadiif bay noqon? Dambasku hawadaa qaadaysa. Haddaba kuwana laa yaqdiruuna awoodi maayaan xaal mimaa kii uu ka mid yahay kasabuu ay shaqaysteen calaa shayin waxba iyana awoodi maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo wixii ay camal sameeyeen oo dhan kolba haddaanu iimaan la jirin qiimo ma leh. Daalika arrinkaas khasaaraha iyo lugo-aasi huwa isaga ayaa addalaalu baadi ah, baadidii albaciidin fogeyd. Daalika kaas intaad soo tacabtid ood adduunyada soo shaqaysid ood shaqo qabatid, inaad shaqadii bilaa abaal iyo bilaa ajar ka noqotid, huwa isagu addalaalun baadi weeye, albaciidun fog weeye. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leey, alam tara, war miyaanay u jeedin kuwani, ana Allaha Allah khalaqa inuu abuuray alsamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal ow bilxaqi xaq ku abuuriyo run, miyaanay arkayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In yasha hadduu doono yudhibkum, Ilaahay wuu idin tagsiin, wuu idin halaaga oo idin baabiin, wayaati wuxuu la iman bikhalqin abuur jadiidin cusub. Ilahay sow cerya dhulba ma abuurin?
Sow idinkiiyo wixii ku dhex jiro o dhanna ma abuurin? Ilahay hadduu doono intuu idinka idinka masaxo meeshuu idin baabiyo, waxba kuma aha, ayuu qolo kaloo cusub la iman Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuuna barayaa awooddiisa, wax walba inuu awoodo. Dee maxaa ku adkaanba? Isagaa idin abuuray, cirya dhulna isagaa abuuray. Intuu idinka idin dhaqaajiyo ayuu hadduu doono kuwo kale keeni buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: in yasha, hadduu doono, yudhibkum, Ilaahay wuu idin tegsiin, waya'ti, wuxuu la iman, bikhalqin, abuur, jadiidin, cusub buu Ilaahay keeni subxaanahu wa tacaala. Wamaa daalika, arrinkaasina ma aha, cala Allaahi, Ilaah korkii, bicasiiz, mid ku adag ma aha, mid ku adag ma aha. Ilahay inuu idinkan xumaaday ee caasiyey ee kibray intuu idin halaagay inuu kuwo kaloo fiicfiican keeno, Ilahay waxba kuma aha. Wamaa daalika, arrinkaasi ma aha, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, bicasiiz, mid ku adag maa, bisacbin aw mutacadir, mid Ilaahay ku adag amba aanu suuro gelin karayn ma aha buu leh Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilahay wax walba wuu awoodaa. Ilahay markuu intaa ina baray, mar labaad baa waxaa laynagu soo celinayaa muuqaal ka mida muuqaaladii maalinta qiyaama. Haddana laynoo keenaya khalqigii oo dhan baa lasoo wada ururinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hor keenaya. Ilaahay markii la hor keeno, siday u dhammaayeen waa la isqabsanayaa, marka waa la isa suranaya. Ilain dadku laba un bay ahaayeen: qolo hoggaana iyo qolo hoggaanka daba socota. Wax walba imanka hadday qola khamre cabbayso, midunbaa agtarkaasoo maha badiig waxaa tidhaahidba, midunbaa inta kala baabiinayo, xashiishada baraya oo khamriga baraya oo sinada baraya oo beenta baraya oo dabaal joogtaynta baraya, soo maha? Mid baa macallin kuwaa, soo maha? Macallin ina waa ista dameeradhaan raacda, way raacayaan oo way ku lugo'ayaan. Oo inaga naada war ninkaas waa nin xune, iska ilaali. Ilmahaga aad u diidaysa inuu ilmo xun raaco. Adduunyada saan baa la isku wada lugoynaya, ninba nin ayuu horkacaya. Waa raggii iswada lugooyey ee mid baa taariku, nin baa isagoo iska tukanaya unba qoloma tukadayaalunbuu la saaxiibo, way lugooyeen. Maalin dambe uu la berjeeyo, maba u kicinba salaad, uu la fadhiy. Mayane ee nin baa isagoo iska fadhiyo unbuu sida wax loo dhacay iyo sida wax loo masabido iyo waxbuu baray. Mayane hoggaankii aduu hoggaan baas buu noqday, wixii uu ku hagaye layskaga dayanayay buu lugooyey. Ilan qaarna waa dameeredhaan raacday weeyaan, iyagu yani way iska raacinayaan, qaarna waa iyagaa waxaan alifayay. Nin baa maskaxdiisa waxbuu samayn, inta kalena markaasuu jar uga boodaya, soo saa maa? Labadii baa isugu yimid meesha, in la isla dumay baa la arkaya. Kii miskiinka iska dhigayey ee laga caqli badiyey, caqligiisa la xaday ee la lugooyey, ayaa wiilkii lugooyeyba aakhire laysa soo garab taagay. Kiibuu qabsanaya, wuxuu leey: inkaar qabay, adaa igu wacnaa waxaan oo dhan, balaayaduba adiga ayay ahayd. Ee waa anigii ifkii ku raacay ee kuu sacabtumay ee kuu gargaaray ee kula garab joogay baadilka ee wax walba kugu raacsanaaye, bal maanta meelun inaga furdaami. Ilan macallinkii baa tay baasaaye wuxuun kala dhigaye, bal maantana wax kala dhigdhigo, meel un inaga saar buu leeyay. Kii kale wuxuu leeyahy: markaan anigu ku lugoynayey een macallinka kuu ahaa, haddaan anigu wax ku dhaami lahaa oon anigu hanuuni lahaa, adigaba kuma lumiye buu. Horta anaa baadiyaystay oo ikaar igu dhacday, anigoo iska lugo'ay oo ayaan darra igu dhacdun baad adna awrka igu xidhiidhsatay. Ee adkaysa buu leeyay, cadaabkaa bayna wada haystee. Iyagiiba haddana hadlay, waxay leeyihiin: war mu'miniintu maxay jannada ku galeen? Sida markaas uu soo naqlinayo Ibnu Kasiir, ee uu Ibnu Kasiir uu ka soo naqlinayo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam, Imaamu Tabarina uu tafsiirkiisa ku sheegay, ahlu naarkiibaa intay ururaan bay leeyihiin: war nimankii mu'miniintaa jannadii bay galeen. Waxay jannada ku galeen miyaad garanaysaan? Hee, oohintii ay ooyayeen iyo Ilaahay bihinbihintii ay iskaga bihinayeen, bihinbihinayeen, iskaga oohinayeen, ay gacmaha hoos hoorsanayeen ayay ku galeen. Ee balkaale innaguna intaynu ooyno aynu iska bihinbihin oo aakhiro wey. Sidii muminiinta u galeen ragga markay masaajidda joogeen, soo yaa Allah yaa Allah may lahayn, tii bay ku galeen jannadee, innaguna kaale imanka aan bilownay leeyi.
Waxooga abay wadayaanoo markay ooyaan, ooyaan, ooyaanay gacmaha taagaan. Waa sida Ibnu Kasiirna waad arkay uu soo naqlinaya, Dabarina saasuu tafsiirkiisa ku tilmaamay. Markay ooyaan, ooyaan, ay waxba isbedeli weydey leeyihin, haye, bal haddaba taa weyney, sabra haddana, bal adkaysta. Waxbay raggu wax ku heleen waa sabirkee, bal haddana adkaysta oo juuqa oo dhan inuu xamila sabirkaa lagu baxaayo. Haddana waxoogaa bay sabrayaanoy dee u adkaysanayaano way hayn waayeen. Markaasaa markii dambey hadlayaan raggoodiiyo waxay leeyihin, sawaaun calayna ajazicna am sabarna. Wari waxay dhahaan, amba sabra ambaha sabrine, arrintu waa iskugu mid, laydinkama soo kacayo, cid idiin naxariisanaysa oo idiin turaysaa ma jirte, amba adkaysta amba ha adkaysanina, maa lanaa bilmaxiis, meel aan u leexanay iyo meel aan ka fakanay iyo meel aan ka baxaynaa ma jire, waa inoo cadaabkii xejiya bay leeyihin. Marka la isqabsado ee Qur-aanku meelo badan buu tilmaamayaa si cajiiba weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka dhexdiisa inoogu tilmaamay. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayuu lahaa, wuxuu lahaa: walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin ilqowl. Haddaad arki lahayd markay qaarba qaar haystaan buu ley Rabbi subxaana wa tacala, iyaga baa isa suranaya. Markaasaa waxay leeyihin, yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu. Eeg, ninkii laga caqli badiyeyna daciif baa lagu tilmaamay, ninkii waxoogaa talada qaatay hogaamiyahaana istikbaar baa la yidhi. Kuwii ducafadaa, kuwii waaweynaa ku odhanaya, lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Inkaar qabooyin, haddaydaan idinkuna lugoyn annaga waanu iska toosnaan lahayn, cadaabkanba maanaan galeen. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu annaxnu sadadnaakum can ilhuda, ma annagaa idin garbaduubno hanuunka idinka qabannay? Marka horeba inkaar qabayaal baad haydeenoo awrkunbaad nagu xidhiidhsateen, idinkaaba na lugooyey ee maanta calaacal waxbay noo tari maayee, xejiya, adkaysta baa la leeyahy. Marka intaa marka iyagii isqabsadaan, odaygii Ibliis baa la arkaya, waar inkaar qabihii mee baa la leeyahay, ila waa la sii kala darayay soo maa. Iyagii baa iswada qabsadoo iswada eeday. Nin macallin oo qolo walba isagu la da'ahaa oo cid walba ka shaqeeyey baa jooga, odaygii Ibliis. Odaygii Ibliis baa dee xaggiisa loo yaacaya, adaana lugooyey, adaa noogu wacnaa. Odaygii Ibliisa uu khudbadaynaya marka naarta dhexdeedii buu ka khudbadaynayaayo, mimbar naara ayuu ka khudbadaynaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, waar dhegaysta buuri, waxaad igu haysataanba anigu ma garanayo. Bal u fiirso, waa kii aad ku daba lugo'day, waa kii wax walba kuu bidhbidhinayay ee aad dooratay. Wuxuu leeyahay, waxaan aad adiga igu haysataanba ma garanayo, waayo in Allaha wacadakum wacda alxaq, Ilaahay runtii buu idiin sheegay, wa wacadtukum fa akhlaftukum, anna beenun baan idiin sheegay buuri. Intaad runtii iskaga timaadeen ayaad beentaydii igu soo doonateen buu leeyahy. Ilaahay runtii buu idiin sheegay oo xaqii buu idiin sheegay oo run buu idiin yaboohay, intaad idin deeqi weyday ayaad anigii isoo doonateen, anna deeta waan idiin jaray maanta. Anigu wuxuu idhi dhegaysta buu yidhi, awood idinkuma lahayn, xoog idinkuma soo kacayn, silsilada idinkuma soo kacayn, ilaa an dacawtukum, waan idin yar yeedhyeedhay un, waan idin yar sanqsanqaday un, gabadhun baan tafeeda idin yar qaawiyey un, ribe iyo lacag iyo wax la kala macaashay un baan idin tusay. Mayane ee rag layska celiyiyo dhiig la daadiyaan, waa rag in layska celiyo oon idin tusay, wuxuun baan idin tusay, anu waan idin yeedhay un, fastajabtum, waad i yeesheenun, anaa idin soo kaxiyey buuri, anu waan idin yeedhay un, waxaygu yeedhmiin ma dhaafin, silsilada iyo xoog iyo ciidamo iyo askar idinkuma soo qaban, waan idin yeedho, waad i yeesheen. Ee haddaba aniga hay dagaaline, nafiinii xumxumaaye isoo kii raaciyey dagaala buu leeyahy Ibliis. Haye, maanta haddaad ku daba lugoodo berrise laguu gelaya soo ma arkaysa? Markaasaa wuxuu leeyay, midda kalena wax kalaabaan idiin ogey buuri, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiya, xataa haddaynu wax isku taran idhaahno, anna wax idinma tarayo, idinkuna wax idinma iima taraysaan. Ee waxa weeye nin walba wixii aad yeelaysa adaa gala buuri, oo soo nagii ku caabudnay beentiin weeye. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qablu, waa horeba anigu shariigiinna waan diiday buuri. Markaad ii sujuuddeen baan idhi, war Ilaahay baa loo sujuudaaya, iga taga. Eeg, Ibliis wuu ku soo wadaya, wadaya, wadaya. Falama qaal ukfur, markuu qofku gaalo buu leey, innii beri, Ilaahu anu bannaankan ka maray buu leeyay, horeba anugu waan u diiday taa buuri, horeba waan u diiday. Allahu akbar. Markaa dee Ibliisna waa kaa de. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay, wabarazuu, waxay u soo bannaan baxeen, wabarazuu, waxay u soo bannaan baxeen Lilaahi, Ilaahay, jamiican, ideylkood bannaankay soo wada joogsadeen ardulmaxsharkii dhammaantood. Wabarasuu, waxay u soo banbaxeen bannaankiiyo fagaaraha, waxay u yimaadeen lilaahi, Ilaahay, jamiican, dhammaantood. Fa qaala, waxay yidhahdeen adducafaa'u, kuwii la ducafada itaalka yaraa, kuwii caqliga yaraa, kuwii la lugooyey, liladiina, kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu, iswaaweynaysiiyey ee garaadkiiyo caqliga iyo raganimada ku qaatay, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn madaxey lakum idinka ayaan tabacan kuwa raacay idiin ahayn. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacay. Ee fahal antum ma tihidin, fahal antum yani tabacan kuwa idinka idin oggolaado idin raacaan ahayn. Ee fahal antum ma tihin muqnuuna kuwa deeqaya cannaa annaga min cadaab illaahi, Ilaahay cadaabkiisa, min shayin wuxuun ma naga deeqaysaan, wuxuun ma naga taraysaan maanta? Fahal antum ma tihin muqnuuna kuwa deeqi wax naga tari cannaa annaga min cadaab illahi, Ilaahay cadaabkiisa, min shayin wuxuun ma naga taraysaan maanta, wuxuun ma noo qabanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: lowlaa hadaana Allah, hadduu annagaba Ilaahayna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahay. Ee markii yacni aqwaynaa baan aqwaynaakum, markaanu annaguba darjiinneenu baadiyownay un baanu idinkana idin baadiyanay. Qaaluu waxay: low hadaynaa, low hadaana, hadduuna hanuunin lahaa Allahu Allah, la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahay. Sawaaun waa iskugu mid calaynaa innaga, sawaaun calaynaa waa iskugu keed mid, ajasicna argagaxnaya am sabarnaa adkaysanaya. Waa markay kolba dhinac ku dayeen weeye. Sawaaun calaynaa waa iskugu keen mid, ajasicna argagaxnaya oo tawaawucnaya oo calaacalnaya oo habatacnaya, am sabarna amba adkaysanayaayoo xamilnaya, maa lanaa inooma ahaanin min maxiis, leexad iyo baxsasho iyo fakasha inoomay ahaan. Maa lanaa inoomay ahaan min maxiisin, meel loo fakado oo loo leexdoon jahannamo looga leexdo ma jirto. Wa qaala, wuxuu idhi ashaydaanu, shaydaanna waa markii la qabsaday, lamaa markii qudiya la dhammeeyey alamru arrinkii ee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir dadkii laga dhigay. Wa qaala, wuxuu ihi ashaydaanu, shaydaan, lamaa markii qudiya la dhammeeyey laga faraxashay alamru arrinkii iyo taladii, wuxuu idhi: ina Allaha Allah ehlu naarow wacadakum wuxuu idiin yaboohay wacda alxaqi, yabooh run ah. Wacadakum wuxuu idiin ballanqaadu idiin yaboohay wacda alxaqi, ballanqaad run ah. Wa wacadtukum, anna waxaan idiin yaboohay oon idiin ballanqaaday ballanqaad aanay waxba ka jirinoo, fa akhlaftukum, waan idin gees maray, waan idiin jaray. Waxaan idiin sheegay o dhani waa been. Fa akhlaftukum, waan idiin jaray weeye. Fakadabtum, been baan idiin sheegay weeye. Wa akhlaftukum alwacd, ballankiina waan idiin guub yeelay, waan jaray weeye. Waxa u ihi Ibliis: wamaa kaana lii iimana ahaanin calaykum korkiinna min suldaanin wax xooga iyo xujo oon idinku hayey, min suldaanin wax xoog oon idinku soo qabsaday ma jirin, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeedhay mooye, oo fastajabtum lii aad i oggolaateen oo aad i yeesheen mooye. Fastajabtum lii, how aad ii tiraado yeesheen mooye. Waan idiin yeedhay, waxaan idhi iidha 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 iidhadii riwaayaddiiyo silmoogiyo sooma iidha un baa sameeyey anigu, de idinku baa soo doontay iidha. Warkaygu iidha ma dhaafsanayn, xoogna idinkuma soo kacayn, garbaduubna idinkuma keenin, idinma soo tukaan tuqin, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeedhay mooye, iidha un baan bixiyey. Fastajabtum lii, deeta waad i yeesheen. Ee falaa taluumuuni, war aniga hay dagaalina oo hay eedaynin, hay canaananina, ee waluumuu waxaad dagaashaanood canaanataan anfusakum nafiina, nafiinan xunxunay kii raaciyey iyaga wax weydiiya. Maa ana anigu ma ihi bimusrikhikum kii wax idin yani kii wax idin tari ma idiin kii yani wax idiin tari ma ihi, bimusrikhikum mid idiin ciidmaya oo wax idin tari ma ihi. Wamaa antum idinna ma tiidin bimusrikhiya kuwa aniga wax ii tari ma tiidin. Innii aniguse kafartu waan ka gaaloobay bimaa kii ashraktumuunii aad ila wadaajiseen Ilaahay oo cibaado ah min qablu horayba, ifkii inta la joogayba Ilaahw beri baan ka ahan idhi buuri.
Ilahu beri baan ka ahay. Innii anigu kafartu, waan dafiray, bimaa kii ashraktumuunii aad ila wadaajiseen Ilaahay xaqiisa, min qablu, horeyba. Ina aalimiina, kuwa daalimiinta ah buu leeyahy Rabbi, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun wa xanuuniya. Wa udkhila aladiina, haddii daalimiintii saa loo galay, dadkii fiicnaa ee mu'miniintii maxay ku dambeeyeen? Rabbi wuxuu leey waudkhila, waxaa la geliyey, aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu falay, alsaalixaati, camalawan wanaagsan, jannaatin, jannooyin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaalay dhexdeeda ku waarayaan, biidni rabbihim, Rabbigood oggolaanshihii iyo idankii. Taxiyatuhum, salaantoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamu nabaadiino weeye, nabaadiino waa isbariidin. Taxiyatuhum, salaantoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamun waa bariido iyo nabaadiino iyo isa salaan ay isa salaamayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Qaarba qaarka kale ay salaamayaan, way isa soo dhoweynayaan ayuu lehy Rabbi subxaana wa tacaala, way isbooqanayaan, way faraxsan yihiin. Ilahay naga dhiga min ahli aliimaan. Wabillahi towfiiq, wsala allah waslama calaa sayidina Maxamed.